الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إن شاء الله caawa wuxuu darsigeenu ka bilaaban doonaa aayadda 83 ee ka tirsan min suurati Alkahfi. Waa gunaanadkii iyo gabagabadii baynu soo gaadhnay. Waa qisadii u dambeysay afraad, waa qisatu Dulqarnayn, ninkaan naanaystiisu tahay Dulqarnayn iyo qisadiisi. Aayadda sida lagu bilaabay waa su-aal. Qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: wayas'aluunaka. Khitaabkuna wuxuu ku dhacayaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, yaa rasuula Allahi, can Dilqarnayni, ay can khabari Dilqarnayni, ninka Dulqarnayn lagu naanayso warkiisay ku weydiinayaan. Qul, ku dheh, saatluu, waxaan idinku aqriyi, calaykum, korkiina waxaan idinku aqriyi, minhu, damiirkana Dulqarnayn baad u celinaysaa, ay min khabari Dulqarnayn, Dulqarnayn warkiisa qayb ka mid ah, min Dulqarnayn, minhu ay min khabari Dulqarnayn, Dulqarnayn warkiisa qayb ka mida, dikraa, sheegis baan la ii waxyooday, baan idiin sheegi doonaa. Su-aasha sidaynu soo maray waa su-aashii saddexaad. Yuhuud iyo mushrikiin wada socda oo isbahaystay baa suubanaa saddex su-aalood oo ay rabaan inay ku xujeeyaan sala allahu calayhi wasalam weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay ahayd ruuxda ka waran, su-aasha labaadna waxay ahayd asxaabulkaafi, su-aasha saddexaadna waa Dulqarnayn. Qur-aanka sida ka muuqata, jawaabaha saddexdaa su-aalood saddex meelood oo kala jaada baa lagaga jawaabay. Laba waa isla Suuratlkahfi, suuraddan dhexdeeda, midna waa Suurat Lisraa, waynu soo maray. Idan su-aashii saddexaad jawaabteedii ayaynu taagannahay, waana su-aasha ku xidhiidha ninkaa Dulqarnayn. Horena waynu usoo marray canaantii suubanaha ku dhacday markuu yidhi: qadan baan idinka jawaabayaa, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika qadaa ilaa an yashaaa Allah. Markaasaynu soo maray su-aashaasi iyo jawaabay. Markaas sabab nasuulka masaladaa ku saabsan waa tii u dambaysay. Halkaa markaynu marayno waa qisadii afraad ee suuradda. Waxaa lagu cadfay qisadii saddexaad ee Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khidrun safarkoodii. Marka waa laba safaroo laysku cadfay. Safarka hore wuxuu khuseeyaa dalabulcilmi, aqoon raadsiga in loo socdo halkii aad qof aad isleedahay waxbaad ka faa'iidaysanaysaa ku og tahay, mashaariq alardi wa maqaaribiha inaad u socoto, sida Nebi Muuse oo ululcasmi ka mid yihi uu ugu rixlaystay Dulqarnayn Khidr inuu ka faa'iidaysto. Taasi marka waa safarkii ku saabsanaa iyo socdaalkii ku saabsanaa cilmiga barashadiisa iyo kordhintiisa. Culimmaduna waxay idhaahdaan seeska iyo gundhiga iyo lafdhabarta uu ku taagan tahay sacaadadu huwa alcilmu. Marka cilmiga marnaba lagama dhergo, xilli ma leh, da' ma leh, waa min almahdi ila allaxdi. Maalintaad caloosha soo dhaafto hooyo eed ifka timaado waxbarashaad bilaabi ilaa intaad qabriga ka gelayso. Waa min almahdi ila allaxdi. Zamankiisu zaman ma leh, lamana koobo oo markaad wakhtigoo dhan geliso waa badh la helaa. Marka rixladaa hore waa rixlatu talabu alcilmi. Ama hadihi rixla waa rixlatu ljihaad liiclaa'i kalimati illaah, liiclaa'i kalimati illaah. Tii hore saddex safar baynu aragnay oo aqoon badani ku jirto. Haddeerna waxaynu arki doonaa saddex safar oo xikmad badani ku jirto. Waa saddex iyo saddex, saddex safar iyo saddex safar. Saddexda safaree hore Khidrin baa sameeyey. Khidrun waa naanays, magicii baynu nidhi Allaahu aclam. Dulqarnayn baa markaa aynu maanta dul taaganay caawa oo waxa weeye Dulqarnayn waa naanays. Naanaystaa maxaa loogu bixiyey? Meelaha kale horta waa kuma magicii?
Laqbadiisu maxay ahayd? Kunyadiisu maxay ahayd? Laqabkiisi waa laynoo sheegay. Kunyadiisu maxay ahayd? Magaciisu muxuu ahaa? Xilligiisu goormuu ahaa? Sadigan uu dhisay aayadda la sheegay halkuu ku yaallaa? Mashaariq alardi wa maqaaribigan uu gaadhay waa halkee? Intaa oo dhan haddaad baadho, hadalkeeduna wuu badan yahay, khilaafkeeduna wuu badan yahay, midho aad taabanaysaa ma jiro, waxaad ku dhaafaysaa Allahu aclam. Waa majhuul. Sadigu waa majhuul, magaciisu waa majhuul, laqabkii kunyadiisu waa majhuul. Saddex nin baa had iyo jeer hore loo soo dhigdhigaa, oo mid la yidhaahdo Alaskandar, midna la yidhaahdo Qarmuush Alikhmiini, midna la yidhaahdo Sharm bnu Camar Alximyari oo Yamani ahaa. Saddexda midna ma aha cala alqowl raajix, saddexda midna maaha. Saddexdaasaa kutubta aada loo soo dhigaa, waana khilaaf dheer dheer dheer. Laakiin waxaynu leenahay ninkan taariikhda Ilaahay hal in yar oo iin ah uma yeelin. Ma nebi buu ahaa mise rajul saalixa? Raajixu waa rajul saalixa. Khidr waxaan idhi, ma nin wanaagsan oo weliya buu ahaa mise nebi buu ahaa? Nebinimaynu raajixinay. Dulqarnayna ma nebi baa mise waa cabdun saalix? Waa cabdun saalix, isagu waa cabdun saalix, nebi maaha. Ambiyada la waxay waxyiyahee ku jira aayaadku waa nebiyo mulkigiisa ka mida oo u talinayo. Waayo axyaanan waxaa dhacaysa mulkiga in nubuwada iyo mulkiga shakhsiyadda hayse lagu kulmiyo, ka Daa'uud wa Sulaymaan, sida Daa'uud iyo Sulaymaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacaysa in la kala sooco nebinimada iyo mulkiga, sidii saman Taaluut oo kale. Id qaala lahum nabigoodu ibcat lana, id qaaluu libani Israa'iil ibcat lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Markaasaa loo soo dooray Taaluut. Idan Taaluutna wuxuu ahaa qaa'idkii, nebiguna wuxuu ku dhex jiray safkiisa. Hadda sidan oo kale waxaa la leeyahay Dulqarnayn waa qaa'id rajul ah oo saalixa oo boqor ah, laakiin nebi ma aha. Nebiga wax loogu waxyoonayaa raciyadiisu ka mid yahay, min raciyatihi ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed waxaaynu tarjiixinaynaa laqabkan inuu yahay Dulqarnayn. Khidrun laqabkiisii iyo magiciisii iyo kunyadiisii midna lama sheegin hadda, laakiin Dulqarnayn laqabkiisii baa la sheegay, isamkiisii iyo kunyadiisii midna lama sheegin. Haddaba Dulqarnayn laqabkaasi muxuu ku raacay? Wuxuu ku raacay, iyaduna khilaaf badan bay leedahay, laakiin qowlka ugu raajaxsan ee culammadu aanay dhaafin waxa weeye wuxuu gaadhay halkay qoraxi ka dhacdo ee il bini aadan aragto halka u dambaysa. Wuxuu kaloo gaadhay halkay qoraxi ka soo baxdo ee bini aadan degan yahay halka u shishaysa. Wuxuu kaloo gaadhay meel Ilaah ku tilmaamay bayna jabalayn, oo u dhaxaysa laba buurood, oo labada buurood wixii ka soo sokeeyana ummadii degan tahay, waxa ka shisheeyaana ummadii degan tahay. Ummadaha degan la yidhaahdo Yajuuj wa Maajuuj, labadaa qolo la yidhaahdo, wixii ka sokeeya magacyadooda lama sheegin, laakiin Yajuuj iyo Majuuj inay ummad mufsidiina yihiin oo dadka baabi'inaya ayaa la inoo tilmaamay. Meel ay ka soo tallaabaan inay leeyihiin halkiina ninka xidhay waa Dulqarnayn. Halkaas halkay ku taallaa iyadana waxaynu leenahay Allahu aclam subxaana wa tacaala. Markaa ninkaa waa labada mashaariq alardi wa maqaaribiha wuu gaadhay. Waxaad kutubta kale ku arki doontaa laba qarnina wuu talinayay, taaj buu xidhan jiray laba gees leh. Uma hayno wax sanada haba yaraatee, zamanka inta uu noolaa wax sanada uma hayno. Marka koow, bal ninkaasi wuxuu tusaale u yahay rajul saalix ah oo addoon Ilaahay garanaya ah, oo xaakim ah, oo caadil ah, oo wax walba halkiisii dhigaya, oo adduunyadoo dhan ka taliyey, dhammaan mamlakadihii adduunyada horjoogay, maamul wixii adduunyada ka jiray taxta yadihi ay yimaadeen. Cadaalad waxaan ahayna aan ku dhiqin, cid alle ciduu dulmiyey ma jirto. Waxaa laga baranayaa markaa waxaa la yidhahdaa albinaa watamkiin. Muxuu ku dhismaa albinaau watamkiin? Muxuu ku dhismaa? Kow waa cadaalad. War ummad cadaalad weyday dhismi mayso, way burburaysaa. Walidaalika baa maquulada culimmada laynoo soo naqliyo, Alxukmu yaduumu maca alcadli walow kaana alxaakimu kaafiran, waalxukmu yazuulu maca aldulmi walow kaana alxaakimu musliman. Xukunku haddii ninka hayaa gaal yahay, laakiin cadaaladii uu hayo, wuu joogaya, ma zuulayo. Xukunku haddii uu ninka hayaa daalim yahay, wuu zuulayaa, walow ninka hayaaba muslim ha ahaado. Waa waxa maanta ina haysta. Gaalkii baynu u yaacaynaa, dee wuu inaga cadaaladii buu inooga dhawaaday. Marka qisatulcadli waxaa ku jira waa qiso runtii xagga maamulka iyo bulshada sida loo dhiso, ummadaha sida loo dhiso, hanka qofka bini aadamka, hankiisu dunidao dhan gacanta soo geliya, Ilaahayna wuu gelisiiyey, haddana addoonnimadii kamuu tegin, waa mutawaadic. Marka qisadaasi cibar badan baa ku jira, waqti uma hayno, waynu dul maraynaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, yaa rasuul Allah, can Dilqarnayni, ay can khabari Dilqarnayni, ninka loo idhaahdo Dulqarnayn lagu naanayso. Hee, maxaa Dulqarnayn loogu bixiyey? Mashaariq alardi wa maqaaribihaa buu gaadhay. Warkiisay ku weydiinayaan. Qul, ugu jawaab: saatlu, waan idinku aqriya, calaykum, korkiina, minhu, ay min khabari Dulqarnayn, Dulqarnayn warkiisa qayb ka mida, dikraa, sheegis. Innaa, Ilaah baa hadalkii waxyoonaya rasuulka. Innaa annagu waa jamcu tacdiim oo Ilaahay baa naftiisa weynaynaya. Makannaa, waxaanu makansiinay, lahu ay Lidilqarnayni, Lidilqarnayn waxaanu makansiinay. Laba waji bay culammadu yidhaahdaanoo, makanna marna mafcuulka toos bay ugu tallaabtaa, marna xarfujar bay ku gudubtaa. Labadabana Qur-aanka, walaqad makannaahum fii maa makannaakum fiih, waa aynu ku soo marray meelaha qaarkood. Hadda halkan waa markii ay xarfujarka ku gudbaysay. Mafcuul miyuu maqan yahay mise ma maqnaa? Laba qowl baa ku jira, laakiin qowlka mafcuulka xadfaya ayaynu raacaynaa. Innaa anagu makannaa, waxaanu makansiinay oo gacanta u gelinay, lahu ay Lidilqarnayni, Dulqarnayn, mafcuulkii waynu qadaraynaa marka, amrahu, taladiisii, maamulkiisii baanu makansiinay, fil ardi, dhulka uu maamulayay ayaanu gacanta u gelinay. Tamkiinkuna waa tamkiin fi ddiin waalcilmi wa tamkiin fi dunya waalquwati. Cilmigii iyo diintiina waa tamkiin. Marka labadaasi baa la siiyey, cilm waalcamal. Wa aataynaa, waanu siinay, hu isaga waanu siinay oo Dilqarnayna, min kulli shay, shay kastaoo yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay oo mulkigiisa iyo amarkiisu u baahan yahay, sababa, dariiq loo maro. Asabab walmusabab way isku xidhan yihiin. Asalka kelmaddu sabab waxay ka timaadaa baa la yidhaha huwa alxablu, waa xadhigga. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu falyamdud bisababin ila samaa uma liyaqdac baa la yidhaha, falyandur hal yudhibana kayduhu maa yaqiid. Laakiin hadda waxa weeye kullu sabab waxa wax kastoo shay lagu gaadho. Wa aataynaa, waanu siinay, hu Dulqarnayn, min kulli shay, shay dhammaantii oo yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay, sababan, dariiq, yatawasalu ilayhi uu ku gaadho. Waa mamlakadii, baa dhulkii baa la makansiiyey, diin iyo cilmi, dunyo iyo teknolojiyadeedii, quwadeedii, asbaabihii uu mari lahaa baa loo sahlay. Shay walba sababtiisii buu raacaya. Marka saddex safar ayuu gelayaa. Safarkii koowaad ayaa laga bilaabay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: fa atbaca, wuxuu raacay, sababaa, dariiq. Waxay leeyihin culimmadu dariiqan yuusilu ila almaqribi, dariiq gaadhsiinaya halka u dambaysa qoraxi ka dhacdo. Waa nin mamlakad gacanta ku hayo caadil ah, isaga iyo ciidankiisii way socdaan, wax alla waxay marayaan gacantay soo gelinayaan, diintana way ugu yeedhayaan, iyagay u hoggaansamayaan, cadaaladna way ku xukumayaan. Hadda halka ku socda waa meel bini aadan dego oo galbeed cidi aanay ka xigin, inta ka sokaysoo dhan gacantuu marinaya. Markaasaa Ilaahay yidhi: fa atbaca, wuu raacay, sababan, dariiq, hee yani yuusilu ila algarbi, qarbi gaadhsiinaya, galbeed, xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaadhay, maqriba shamsi, qoraxdu halkay ka dhacaysay ee ay naga qarsoomaysay, Wajadahaa, wajada wuxuu helay, haa qoraxdii oo taqrubu ku qarsoomaysa oo ka dhacaysa fii caynin eelbiyood oo xami'atin dhooqa ah. Wawajada wuxuu halkaa ka helay oo kula kulmay cindahaa ay cinda alcayni, meeshaa isha ay ku taalla agteeda, waa dhul baddiina markaa ku taallo, qawmaa dad buu halkaa kula kulmay. Dadkaasi waxay leeyahay culammadu ma gaalay ahaa? Horta waa laleeya gaalay ahaa. Marka waxaa ka soo baxaysa, ma rasuul baa u hormaray oo way ka kufriyeen, mise gaalnimadii bay ku sugan yihiin oo ahlu fatray ahaayeenoo wax nubuwo yihiin may gaadhin? Allahu aclam. Labadaa qowlun bay culammadu soo naqliyaan, in risaaladii gaadhay oo ay ka kufriyeen iyo inaanay gaadhina ay iskaga jireen qaflada la yidhaha ahlufatara. Ahlufatra waa dadka laba nebi dhexdood dhaca een risaaladii soo gaadhin. Marka waxay leen qoomka ilan Dulqarnayn nebigiisiina wuu wataa iyo risaaladiisii oo way la socdaan, xukunkiisay ka tirsan yihiin. Wuxuu markaa Ilaahay u waxyooday can dariiqi nebigii la socday baa loo waxyooday waxaa soo socda. Qulnaa waxaan ku nidhi, waa can dariiqi alwaxyi, waxyiga dariiqiisa, ilhaam ma aha. Tafaasiirta ilhaamta qoraysa iska ilow, waa khata. Qulnaa waxaanu ku nidhi can dariiqi alwaxyi, waa waxyigaasi ma isagu toos u soo maraya mise cid kale? Raajixu waa cid kale, cid kaluu soo maraya. Yaa Dulqarnayn, marka isaga toos amarka loo siin maayo, nebi baa loo soo marinaya. Yaa Dulqarnayn, Dilqarnaynow, qoonkan aad qabsatay eed ka adkaatay ee mamlakadaadii aad soo gelisay, boqortooyadaadii ku soo biiray ee aan diinta haysan, laba mid mid uu yeel: ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Saddex laba icraabadoo midna laba ay ka dhalanaysa, midna mid keliya ay ka dhalanaysaa ku bannaan imaada kadib. Marka rafci iyo nasbi baa la yidhaahdaa. Nasbadaa inoo fudud, waqtiguna wuu inagu yaryahay, nasbadaynu qaadanaynaa. Marka imaa an tucadiba, imaa an tafcala, laba mid midu weeye. An tafcala inaad samayso, an tucadiba inaad cadaabto, an tafcala inaad samayso oo marka an tafcala inaad samayso, an tucadiba marka masdar baad ka dhalanaysa, madkaasaa maxalli nasbi noqonaya. An tafcala inaad samayso, tacdiiba, tacdiib inaad samayso. Wa imaa ama an tattakhida inaad ka yeelato, markaa ta dambe xadfi ma leh. Wa imaa an tattakhida inaad ka yeelato fiihim dhexdooda xusnan wanaag oo si fiican loo dhaarto. Marka waxaa la dooransiiyey ikhtiyaaro, gacantuu ku dhigay. Waa qoom aan diin haysan, gacantuu ku dhigay. Waxaa la laba ada khiyaaro leh: inaad layso birta ka asal, ilan ciidan qolo la jabiyey oo ciidankii jabiyey, Ilaahay wuu idmay inuu laayo. Wa imaa intuu cafiyo, inuu ka qaato, mani ku sameeyo, sii daayo ama fidaa ka qaato, sidii qaswatu Bader oo kale nabiga la yidhi maxay? Wasaara Badri. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi. Laa baa la yidhi, ama sii daa oo fidaa ka qaado, barhkood qafaalo, barhkood sii daa, adaa khiyaar kale. Bal u fiirso Ilaahay siduu addoonkaa uu ammaanayo. Subxaana Allah, wallahi runtii aayaadka isdultaagoodu dee waa xukun iyo wixii ku saabsanaa. Qaala wuxuu yidhi: amaa man mid miyaa, amaa man mid miyaa dalama ay kafara kufriyey, markaanu diintii usoo bandhignay. Walaag waa xaakimkiibaa kule Ilaahay rumee, alla wacana, xaakim diinta kuugu yeedhaya. Amaa man mid miyaa dalama ay kafara gaaloobay markaanu u yeedhnay kadib oo na diiday, fasawfa jeer dambaan nucadibu cadaabi hu mankaa, waanu cadaabi, qoortaanu ka dheeray, waanu jaraynaa, qoortaanu u jarayna, waa dilaynaa. Markaanu diintii usoo bandhigno, ikhtiyaarkiisa hadduu nagu diido, anana se qoortaan u dheeraynaya. Uma intaa kadib markuu dhinto, gaalnimo ku dhintay, yuraddu waxaa loo celin ilaa rabbihi, xagga rabbigii baa loo celin. Fa yucadibu wuu cadaabayaa, hu mankaa cadaaban buu cadaabayaa nukra shadiida. Ifkana annagaa ku ciqaabaynaa, aakhirana ciqaaba laa sugaysa. War xaakimkan xaakimka cadaalad badan miyaan haysaa? Waa maya. Taariikhduu soo maray, Ninkiina diida ee dacwadda yada diida ee diinta qaadan waaya markaanu ugu yeedhnay kadib, xukunkiina isagaa haysta, annagaa ciqaabayna, qoortaan ka jarayna, aakhirana naar baa sugaysa, ciqaab tan aanu ku samaynay ka daran baa sugaysa. Kaasi waa kiina diiday bacda dacwa, dacwo dabadeed. Wa amaa man mid miyaa aamana rumeeyey bacda dacwa, dacwo dabadii ilaah rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan ay camalan camal oo saalixan wanaagsan, falahu jazaa'an alxusnaa. Waqtiga aynu ka faa'iidaynayna awgeed baan jecelay inaan laqbooyinka faraha badan leh aayaadka ku jira ta aan isleeyahay way ugu yara raajaxsantahay ama ugu fududahay in aan soo qaadanno. Haddaba icraabta falahu jazaa'an alxusnaa kuugu jirta waxaa la yidhaahdaa falahu jaariya majruur muqadama weeyaanoo fii maxalli rafcin mubtada khabar buu dhacaya, alxusnaana waa mubtada mu'akharo, isaguna waa rafci. Marka jumladaasi falahu alxusnaa waa mubtadiya khabar, waa jumla ismiya. Marka dhexdooda waxaa la geliyey jasaa. Jasaa marka waa mansuub. Muxuu ku nasbisan yahay? Aqwaal badan baa ku jirta. Qowlka u raajaxsanaynu qaadanayna waa maxay? Waa masdarun maxduufu lficli, waa masdar ficilkiisii xadfan yahay. Waxaana la odhanaya waa jumlatun muctaridatun bayna alkhabari waalmubtada'i, waa jumlo dhextaala oo mubtadiyi khabarka kala dhex gasha. Maxay noqonaysaa marka? Falahu waxaa u sugnaaday mankaa, damiirkana manka u celi, falahu mankaa waxaa u sugnaaday ilaah rumeeye camal wanaagsan la yimi, jazaa'an. Maxaad odhanaysaa? Ee yajzi waa lagu abaalin, jazaa'an baa la abaalin. Marka jumladaa ka guud baa dhextaalka ah. Falahu wuxuu leeyahay alxusnaa, tii wanaagsanayd, wahiya aljanna. Marka way istafsiirayaan oo jumlada dhexdhextaalka ana waxaad arki jazaa'an tafsiirka labaad in lagu leeyahay waa tafsiir, oo muxuu tafsiirayaa? Falahu lxusna, jumlada falahu lxusnaa buu tafsiiraya. Oo waa maxay? Yajzi waa la yujzaa waa la abaalin, jazaa abaalmarin, abaalmarin baa la abaalin. Abaalmarintaasna waa janna. Ilaahay ahlu janna ha inaga yeelo. Waa aakhiro. Marka kan wuxuu soo horraysiiyey abaalkii Ilaahay, halka ka gaalka ah abaalkii alla dambaysiiyey. Isaguna siduu u gelayaa? Kii gaalka siduu u gelaya uu kuu sheegay, muuminka siduu u gelayaa? Wuxuu ihi wasanaquulu, waxaanu ku odhan doonaa, lahu ay liman qofka muuminka ana, min amrinaa, xagga arrinkayaga iyo maamulkayaga iyo taladayaga iyo sha'nigayaba, yusraa, fudayd, ay daa yusrin, wax sahla waxbaanu siinaynaa, dhaqaalaan u furaynaa, hadal fiican baan ku odhanaynaa, mamlakada waa la soo dhawaynayaa, gacmo furan. Allahu akbar. Xukunka xagga ka hela maanta bal u fiirso, muuminkii waa argagixiso. Dulqarnayn agtiisa muxuu ka yahay? Falahu jazaa'an alxusnaa wasanaquulu lahu min amrihi yusra. Albaabada Dulqarnayn waxay u furan yihiin kullu mu'min yacmalu camalan saalixa. Dhaqaale hadday tahay, soo dhoweyn hadday tahay, kullu shay. Hada huwa alcadlu, cadligu waa kaa. Wakhud fiihi miithaal, isdultaago rixlat aluulaa tastafiidu maa yusamaa alcadlu. Cadaaladi maxay tahay? Cadaalad maanta waa iftiin, waxaan waynu raadinaynaa, leydh baynu sidaa ugu raadinaynaa. Innaga haddaynu Soomaali nahay, dulmiba halkaa ina dhigay. Maamulkii hore siduu u burburay, dulmi ugu burburay, maamul dambe oo dhismaya dulmi ku dhismaya ma jiro. Kullu maamul kastoo yimaado dulmi ku istaagaa, nihaayadiisu waa zawaal, wuu zuulaya un. Maamulku wuxuu ku baaqi noqdaa cadaalad. Bal cadaaladda u fiirsada Alqarni, cajiib. Marka rixladaasi waa rixlat aluulaa, maqrib bay dhacday. Imaam Albiqaaci raximahullah ladiifo aada u wanaagsan ayuu soo arooriyaa oo anna aan jecelahay inayn la wadaago. Limaada bada'a qur-aanku, maxaa looga bilaabay maqribka, qoraxdu halkay ka dhacayso? Waa ishaadu marka arkayso, waayo qoraxdu dee marka ay dhacayso ay kaa qarsoomayso, waxaad moodaysaa inay godgelayso, laakiin way kaa qarsoomaysaa uun. Muxuu maqrib alcarabi, maqrib alardi uu u tegey? Imaam Albiqaaci wuxuu soo aroorinaya latiifo aada u wanaagsan oo ah maqribku wuxuu leeyahay maysado. Maysadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah koow.
Waxaa ku yaalla baab la idhaha baabu tawba. Inagu ma aragno, mana naqaan, laakiin khabarkaynu ku haynaa, warar laynooga warramay. Baab la idhaha baabu tawba ku yaalla. Baabkaasi towbaddu Ilaahay biraxmatihi wuu furan yahay, lama xidhayo. Waxaa la xidhi doonaa maalinta qoraxda imanka dhacaysa ka dhacaysa la yidhaahda irjicii noqo, halkaasay ka soo bixi doontaa. Calaamaat saaca alkubraa bay ka mid tahay. Idan qisatu Dulqarnayn calaamaat saaca alkubraa waxa ku jira kusoo aroori doona maqriban carabiga waxaa ka iman doona maqriba shamsiga waxaa ka iman doona in baabu tooba la xidho markay qoraxda ka soo baxdo. Iminka qoraxdu way dhacaysaa, maalin baa iman doonto dib ay uga soo bixi doonto, baabu toobana la xidhi doono. Maalintaa baabu tooba la xidho waxaa la arki doonaa labada salaada tukanaya. Waxaa soo bixi doonta daabad iyaduna calaamaadka qiyaamaha ka mid a oo dadka shaambadayn doontaa, oo la mu'min kaafir dhabarka lagaga dhigi doono. Waaryaha, adigu mu'min baadahay, adna kaafir baadahay. Baahi looma qabo ilaan baabu tooba wuu xidhan yahay, baabkii toobadda la xidhi. Marka inaad ogaato inaad muumin tahay iyo inaad ogaato inaad kaafir tahay waxay soo kordhinaysa male, wax alle waxay soo kordhinaysa male. Marka baabkaasi latiifadana Imaam Albaqaaci baa inoo keena, cilmi fiican baana ku jira, raximahullah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waa rixlatu thaaniya, waa rixladii labaad. Uma intaa kadib atbaca wuxuu raacay sababan, dariiq buu raacay, yuusiluhu gaadhsiinaya ilaa mashriq alshamsi, qoraxdu halkay ka soo baxayso. Xataa ay istamara wuu socday, xataa idaa balaqa ilaa uu ka gaadhay madlica shamsi, qoraxdu halkay ka soo baxaysa. Qoraxdu halkay ka dhacaysa Allahu aclam, baynu ku dhaafayna. Halkay ka soo baxaysa Allahu aclam, waa halka u fog, halkaasina waa halka u fog. Idan ninkaasi inta bini aadan degan yahay ee dhul ah gacantuu mariyey. Wajada wuxuu helay haa qoraxdu halkay ka dhacaysay oo tadlacu ku soo baxaysa calaa qowmin duul qoom ku soo baxaysa, lam najcal lahum aanaan u yeelin min duunihaa ay min duuni shamsi qoraxda sokadeed sitraa wax ka qariya. Kadalika alamru kadalika, arrintu waa sidaa qisada aanu kuu sheegnay iyo warkii Dulqarnayn ee rasuul allow lagu weydiiyey, qisadiisu waa sidaa. Alamru kadalika mubtadaad u qadaraysaa, alamru arrinku kadalika waa sidaa. Warkan ku siinay war labaad ha raadin. Waqad axadnaa annagaa koobnay, waqad axadnaa waanu koobnay, bimaa ladayhi ay bimaa cindahu, damiirkana Dulqarnayn baad u celinaysaa, bimaa ladayhi ay bimaa cinda Dulqarnayn, Dulqarnayn waxaa agtiisa yaala khubra ee cilmiya, wuxuu hayo oo dhan annagaa og. Warkan ku siinayna waa warkii rasmiga ah. Haye, madlaca shamsi maxaa haddaba qoomkanna ahaayeen? Qoomkan faahfaahin badan Qur-aanku kamuu bixin, waa laynaga aamusay, innaguna inaynu baadhbaadhna maaha, laakiin waa laba qowlun baa la soo arooriyaayo. Waxaa la leeyihiin waxay ahaayeen qoom qaaqaawan, sitra way qaaqaawanaayeen. Ilaa maanta wadda dad qaaqaawan baa dunida ku nool, mara ma xidhna, ma qaawan yihiin. Qowlkaa waa la yidhi. Iyo maya, waxaa la yidhi meeshay degan yihiin ayaa dhul ah biyo ley ahoo dhisma aanu ka suurtagal ahayn, noloshoodoo dhan biyo, xaggaana waa biyo, xaggaana waa biyo, dabadeedna dhisma suurtagal markaa ma aha. Marka qoraxdu markay soo baxdo waxay leedahay wax la yidhaha darabaatu shamsi, qoraxda ku dhacdo meelaha qaarkood ba imika waad ku arkaysaa khaliijka, meelaha qoraxdu si xun ugu dhacdo xanuunaha laga qaadaa darabaatu shamsi la yidhaha. Marka qoomkaasi siday u noolyihiin darabaatu shamsigaas ay uga cararaan, maalin oo dhan god bay ku jiraan, nolosha habeenkii bay soo baxayaan, maalintii ma soo baxayaan, habeenkii ayay soo baxayaan. Waa nolol maqluubahoo maalintii habeen tahay, habeenkiina maalin yahay. Ayna xaggay dhacdaa? Allaahu aclam, ilaah baa og. Qoomka iyo waxay isla faleen Ilaahay kama warramo, oo naga aamusay, inana waynu dhaafaynaa, sidaasaynu ku dhaafaynaa. Uma intaa kadib atbaca wuu raacay sababan ay dariiqan buu raacay, yasiir uu ku soconayo oo yasiir uu ku soconayo, xataa idaa balaqa ilaa uu ka gaadhay bayna saddayn, Inta uu soconayo, wax allaala wixii ummad uu marayo mulkigiisay soo hosgeliyaan. Ciidan buu wataa, wax aanu wadana ma jiro. Xataa idaa balaqa, yasiiru buu soconayaa, xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaadhay, bayna sadayni, labadii teed dhexdoodii. Waa buuraa meesha ka taagan, buurahaasi laba buurood baa isu imanayaan. Halkaasaa maxay meel dhinac buurahaasi saydhkaa sad bay samayn, dhinacana sad bay samaynayaan. Sad marka waxaa idhahdaa waa waxaa teedka ahoo wixii xaggaa ka shisheeyana aanad gaadhayn, iyaguna aanay kusoo gaadhin, laakiin meeshaasaa fongorahoo bannaan. Halkaasuu gaadhay. Wawajada, wuxuu halkaa ku helay oo kula kulmay, min duunihimaa, labadaa sad hortooda. Tafsiirkaasaa ugu yaro daahirsan. Min duunihimaa ay min amaamihimaa, hortooda, oo waayo iyagu may gelin daloolkii, may gelin ee way ka sokeeyaan. Qoomkaasina way ka sokeeyaan, Dulqarnaynna wuu ka sokeeya. Yaa ka shisheeya? Yaajuuj iyo Maajuuj. Min duunihimaa ay min amaamihimaa, hortooda, qowmaa, qoom bay heleen, laa yakaaduuna, aan ku dhowaanayn, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlaa, hadal. Maxaa la yidhi? Afkay ku hadlayaan iyo ummadaha kale afafkay ku hadlayaan waa ummad go'doon ku jirto oo ismaba yaqaanaan. Ilaan luqaduhu markay dadku jaarjaar noqdaan muxuunbaa isa soo galgalaa. Waa ummad go'doon ahoo luqadoodu ummadaha kale luqadooda maba soo gashaba. Marka qof fahmayaaba ma jiro ilaa naadiran. Laa yakaaduuna, ku dhowaan maayaan, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlaa, hadal inay fahmaan ku sigan maayaan. Luqadooduba waa u gooni. Haye, laakiin Dulqarnayn Ilaahay asbaab buu siiyey. Ciidamadiisa waxaa ka mid ah niman tarjumi karaya, niman tarjamad geli karaya ayaa ka mid ah oo isaga u tarjumaya luqada qoomka. Waayo waa mamlaka cadiima jiddan. Kulla shay sabab baa loo siiyey. Sababahu haysta waxaa ka mid ah qoomkan aan la afgaranaynin cid u tarjumtaa inay ciidankiisa ka tirsanto. Waa wax la yaab leh. Marka qaaluu, qoladii baa ashkatootay markaa iyadoo loo kala tarjumayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo ashkatoonaya oo Dulqarnayn waa ashkatoonaya, mar kasta oo meeshu tago wuu qabsanayaa, dulmiyi maayo, layn maayo, cadaalad darro kula dhaqmi maayo, si fiican buu u dejinaya. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, yaa Dulqarnayn, Dalqarnaynow, ina Yajuuja, qolada Yajuuj la yidhaahdo magacaasay wataan, wamaajuuja, iyo qolada Majuuj la yidhaahdaa, waa laba ummadood oo ka tirsan duriyadda Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Qowlka raajixa waa sidaa. Ina Yajuuja, qolada Yajuuj la yidhaahdo, inagu af Soomaaliga yuug iyo yamaanyuug baynu nidhaahnaa, yuug iyo yamaanyuug, jiinkun baynu ga ka dhignaa. Ina Yajuuja, qolada Yajuuj la yidhaahdo, wamaajuuja, iyo qolada Maajuuj la yidhaahdaa, labadan qolo, mufsiduuna, waa qaar fasahaadinaya, fil ardi, dhulka. Oo fasaadkaasina waa maxay baa la yidhi? Labadaa teed dhexdooda intay kasoo ilaa xagga shay iyagu degan yihiin, kuwana xagga sokay degan yihiin, labadaa daloolkaa yar baa u dhexeeya labada buurood dhexdooda ah. Markaasay soo tallaabaan. Markay soo tallaabaan, wax allaalo waxay arkaan cagtay marinayaan, waxay laayaan, waxay dhacaan, waxay qafaashaan, cidiba ka nabadgeli mayso. Markaasay dib u noqonayaan. Nimankaasi naftii bay naga hayaan, meeshaasoo quraabaanay ka soo tallaabayaan, meeshaa naga xidh. Fahal najcalu, ma kuu yeelaa? Fahal najcalu, ma kuu yeelaa, laka, adiga ma kuu yeelaa, kharjan, kharash ma kuu yeelaa? Waa dhaqaale. Fahal najcalu, ma kuu yeelaa, laka, adiga, kharjan, kharash iyo dhaqaale ma kuu yeelaa, calaa an tajcala, si aad nooga yeesho, baynanaa, dhexdeeda, wa baynahum, iyo dhexdooda, sadaateed xaajisoona kala xidha. Xoola aanu ku siino, naga xidh meesha. Iyaga mamlakadiisii bay soo hoos galeen. Bal u fiirso addoonka ah maanta innaga qof kastoo maamul ah shacbigiisa wuxuu ka rabaa dhaqaale, isagoo jeebkiisu buuxo weligii ma dhargaya, keenunbuu odhanaya. Bal Dulqarnayn ee fiirso, xukaamta waxaa laga rabaa waatan dhaqaalahaad haysa dadka ku soo celi, haddaanad u baahnayn u daakooda. Muxuu ku yidhi marka? Qaala, wuxuu yidhi, maa makannii. Waa meelaha idqaamta la yidhaha, idqaam alkabiirku riwaayat Xafsin way ku jirtaa. Laba nuun oo xarakadadii sii wata baa la isku idqaamay. Maa makananii, maa makananii, Wuxuu imakansiiyey fiihi isaga Rabbii Rabbigay oo min almaali waalquwati, maal iyo xooga ayaa khayrun ka khayr badan min kharjikum, kharashkiina yar. Waxaan yaraad leedihiin hooya, waxaa Ilaahay gacanta ii geliyey baa ka khayr badan. Maa shaygii makananii uu ii makansiiyey ee gacanta ii geliyey fiihi isaga Rabbii Rabbigay oo min maalin wa quwatin, maal iyo baawar ah, ayaa khayrun ka khayr badan min kharjikum, kharashkiina. Anigu amarkii waan qaatay, waan fulinayaa, waan samaynayaa geerkii, laakiin idinka waxaan idinka rabaa harlimahanaan idinka rabaa. Faaciinuunii, igu kaalmeeya, biquwatin, xoog, rag kuuliya oo xoogga ku shaqeeya iyo wixii aad qalab haysaan keena ee kuulinimada lagaga shaqeeyo. Waxay leeyahay culimadu, halkaana waxaa laga baranayaa dadka qaarkood waxaa la tusaa baawarkooda. Ummaddan meesha degana Yaajuuj iyo Maajuuj baa ayaa ka saaray xineeyihii, xooggoodaba ma arkayaan. Mararka qaarkood dacfiga ummaduhu si ay isu daciifsanayaan waa sida maanta ina haysata oo kale. Waa layna daciifsanayaayo qaswigaa sidaa Yaajuuj Maajuuj, ummadaha mufsidiinta ahi markay kugu soo duulaan, waxa ugu xun waxay kaa fadhiisiyaan fikirkii maskaxda iyo baawarkaaga, inaad baawarkaagaba arki weydo. Bal ummaddaa masaakiinta waxaa ku dhacday, xataa quwadooda ma arkayaan. Limaada? Maxaa helay? Dee ummad mufsidiinoo hoggamka siinaysa ayaa xiniyiiba ka saartay. Fa aciinuunii, iigu kaalmeeya, biquwa, xoog iigu kaalmeeya. Xooggan xataa laftiisa uma baahna baa la Dulqarnayn, laakiin iyaga ayuu bahda ka saaraya, bahdilka ka saaraya. Waa la bahdilay. Ummaduhu markay mufsidiin yihiin, ummadaha kale ee daciifka way bahdilayaan. Walidaalika dhulka maanta inagu ummatul islaamiya yaqiin iyo xoog baynu lahay, laakiin maanta halkii bahdilaadaynu fadhina dacf. Faaciinuunii, igu kaalmeeya, biquwatin, xoog igu kaalmeeya, ragga soo sama, aaladaha soo keena. Ajcal, waxaan yeeli doonaa, ajcal, waan yeeli, baynakum, idinka dhexdiina, wa baynahum, iyaga dhexdooda, radman baan yeeli doonaa, saddan. Waxaa la dhaha radmigu sadka wuu ka adag yahayoo marka waxa weeye waa wax aanay u taag helin. Sadku waa xaajis, kan xaajisnimada waxa u weheliyaa inaanay baabi'in karin, inaanay baabi'in karin. Waana laynoo sheegi doonaa, Ilaahay baa inoo sheegaya. Halkii buu bilaabay shaqadii. Aatoonii, ii keena, shaqadii buu gudagelaya. Walidaalika waxaa la dhahdaa, eeg, waxaa ugu fiican asbaabta Ilaahay yidhi fa atbaca sababa. Baawarkaad haysatana inaad adeegsato, dhaqaalahaad haysatana adeegsato, cilmigaad haysatana adeegsato, wax walbana halkii ugu habboonaa aad dhigto, qiimada ugu sarraysana aad gaarsiiso. Addoonkaa saalixa ahi siduu wax walba halkiisa u dhigaya. Aatuunii, ii keena, ay ji'uunii, ii keena, zubar alxadiidi, bir googo'a ii keena, bir googo'an, qidac xadiid waa loo keenay. Xataa ilamaa iyo idaa saawaa, markuu simay, bayna sadafayni, ay bayna darafayni, labadii dacal ee buurta markuu simay, dhexdii dhan wuxuu ka buuxiyey xadiid, ilaa halkii u sarraysay ee buurta uu ka simay. Qaala, wuxuu yidhi, anfukhuu, dab ku shid. Xadiidkii gidacaal saa laysu saarsaaray oo dhan ayuu dab geliyey. Xadiidka waa aragteen hadda, mindida yar markaynu afaysanayno, waynu dabka ku shidayno, way caddaataa. Xadiidkii min hoos ka bilow ilaa halkii u sarraysay dab buu noqday, wuuna caddaaday. Technology baa la isticmaalayaa. Markuu dhammaaday ayuu haddana amarkan labaad siiyey. Xataa ila maayo idaa jacala, uu ka yeelay hub xadiidkii uu ka yeelay naara, dab. Qaala, wuxuu uhi, aatuunii, ii keena, ufriq calayhi, waxaan ku shubayaa, qitran, nuxaas dhalaashan baan ku shubaya. Nuxaasii keena, nuxaashaa dhalaashan baan ku shubaya. Dacalka sare laga soo bilaabay ilaa hoostiina naxaas buu ku shubay. Jag, waxay noqday aala waaxida, sidaa u siman. Maxaa markaa qoladii kale ilaa xaggan shay joogaani maxay sameeyeen? Way ark, yani waxa nin waxa meesha maraya aanay u babac dhigi karayn waa Dulqarnayn. Intaa uu hawsha wato may soo faragelin.
Markaasaa Ilahay wuxuu markuu ka tegey, famastaacuu, may karin oo may awoodin, an yadharuuhu, inay fantaan oo koraan oo dusha sare uga baxaan oo kasoo dhacaan. Wama stataacuu, manay awoodin, lahu ay lisaddi, sadkii, naqba, inay dalooliyaan. Walidaalika baa halkaa culimmadu waa halkay odhan jireen, sidii xaggii horeba aynu xalay kusoo marray, siyaadat lmabna waxay leedahay siyaadat lmacnaa. Ta hore ta'dii baa laga tegey, ta dambana ta'dii baa lagu sii kordhiyey. Siyaadat lmacnaa ku jiraa waa maxay? Koritaanku wuu ka fudud yahay daloolinta. Tii fududayd oo ah inay koraan oo ka dhacaan way awoodi waayeen, tii kale ee ah inay dalooliyaan kasii adag. Wama stataacuu lahu naqba. Halkaasaa laynagaga xidhay Yaajuuj iyo Majuuj. Intaa markaynu iyadana isdul taagno qisada qaybteedaas saddexaad mana dhammayn karaynee, waxay leeyihin culimmadu qofka madaxda waxaa laga rabaa fi taariikhi inuu ka tago wax ilaa nolosha dad jiilasha ka dambeeya o dhan anfacaya. Maanta sadigaasi iska daa qoladii u ashkatoonaysee, innaga maanta bashariyadda oo dhan buu sadkaasi maanta anfacu yahay. Ayna Yaajuuj wa Maajuuj? Meeye maanta Yaajuuj iyo Maajuuj? Yaajuuj iyo Maajuuj laba meelood baa Qur-aanka lagu sheegay. Meel waa halkan, meelna waa Suurat Alambiyaa, way inoo iman doontaa. Qiyaamaha calaamaadka saacadda waaweyn bay ka mid yihiin ee 10-ka ah ee soo bixi doona. Waxay soo baxayaan sida axaadiidka saxiixa ku sugan markay uu soo baabaxo Dajaal kadib, ee Dajaalna Ciise uu dilo. Ciise wuu soo degi doonaa, Dajaalna wuu soo bixi doonaa. Haddaad isweydiin lahayd maanta qoomkaasi faraha badan leh xaggay joogaan, technology baa la gaadha, satellite la haystaa, maxaa loo arki waaye? Basharka iyo dacfigiisa kaga qiyaas qaado. Dajaalba wuu joogaayo, xagguu joogaa? Ilaan Dajaal waa qof, iyaguna waa qoom. Qofna la arki waa, qoomna la arki waa. Dajaalba maanta jasiirad buu ku xidhan yahay. Xadiidka inoo sheegay, ayna huwa? Jasiiraddii meeday? Qoomkana xaggay ku xidhan yihiin? Sadku halkuu ku yaala? Allaahu aclam. Marka Ilaahay wax kaa qarinayo, laba qisaana Qur-aanka kuugu jira. Qisatu Cusayr oo qof ah, markuu Ilaahay dilay ee uu dhintay, sharaabkiisii yaraa iyo cuntadiisii baa la yidhi lam yatasanna, cid aragtaana ma jirto, xataa qur-aanta kuba dhicin. Makhluuq oo dhan wuu ka qariyay. Qoomkii la odhan jiray reer Bani Israa'iil 40 sannadood baa tiihi lagu xukumay. 40-kaa sannadood way wareegayaan, magaalo yaroo intan u jirta ayay arki la'ayeen. Cid tidhaahda waa tanna ma jirto. Waaga markay socod bilaabaan, gabalku wuxuu ugu dhacaa halkay ka dhanna way socdeen, haddana waxay taagan yihiin bartay ka bilaabeen. Ilaahay awooddiisa waa cajaa'ib. Markuu ku jeediyo waad jeesanaysaa. Ilaahay markaa wuxuu ihi subxaana wa tacaala, qisadii Dulqarnayn baa dhammaanaysa. Haada qaala, wuxuu ihi Dulqarnayn, haadaa kaasi oo ah sadkaasi aan sameeyey, haadaa kaasi raxmatun waa naxariis, min Rabbii, xagga Rabbigay ka timi, anna awood buu ii siiyey, sadkiina wuu inoo dhammaaday, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu Rabbii, Rabbigay ballantiisu markay timaado. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu Rabbii, Rabbigay ballantiisu. Ballantaasi waa maxay? Waxaa la leeyahay waa saacadda suurta la afuufayo. Calaamaad baa ka horeeya, calaamaadka 10 baa ugu waaweyn. 10-kaasi sida tusbax baa laga furay bay isu daba socdaan. Maxaa ugu horeeya? Allahu aclam. Duluucu shamsi min maqribiha baa ma ugu horeysa, mise waxaa ugu horeysa khuruuju daamba? Labadaba waa la yidhi. Mar hadday qoraxdu galbeed ka soo baxdana baabu tooba waa la xidhay. Ciisaa soo degi doona, Dajaal baa soo bixi doona, khusuufaad baa dhici doona, Yajuuj iyo Maajuuj baa soo bixi doona. Marka Ciise isaga oo jooga baa la soo dayn doonaa. Marka la soo daayo ayaa Ciise loo waxyoonaya, la odhan: Ciisow, addoommahayga halkaa ku xor, qoom baan soo daynayaa aydaan muqaawamayn karin. Dabariya meesha la yidhaahdo, baxayrada Dabarya la yidhaahdo bay leefayaan kuwa ugu horeeya. Calaamaatu saacati alkubraa buu ka mid yahay. Markaasaa Ilahay fa idaa jaa, markay timaado, wacdu Rabbi, Rabbigay ballantiisa, waa calaamaadkii qiyaamaha iyo qiyaamaha laftiisii, jacala, wuxuu ka yeeli, hu sadkaa iyo teedkaa, dakkaa ay madkuukaa, mid la jajabiyey. Yajuuj iyo Maajuujna way soo bixi doonaan, dhulkana way fasahaadin doonaan.
Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisuna wuxuu ahaaday xaqaa, mid dhaba oo aan baaqsanayn. Calaamaadkaa marka la arko, suurtii baa la afuufi doonaa, waa la dhiman doonaa, suurtii labaad baa mar labaad la afuufi doonaa, waa la soo bixi doonaa. Intaasoo dhan inta la dhaafo ayaa waxaa laga bilaabayaa suurta qaybta labaad oo nafkiga ah ayaa laga bilaabaya. Walidaalika baa waxaa raajax ah in la yidhaahdo halkaasaa warkii Dulqarnayn ku istaagay, maadaama sadigaasi burburkiisu calaamaadka qiyaamaha ka mid yahay. Qiyaamadii baa laynooga sheekeynaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu wataraknaa bacdahum wajacalnaa, waanu yeelay. Tafsiiro saddexa baa la saaraa bacdahum. Saddexdaa tafsiir waqtiga igu yar awgeed akhtaar waaxidan, mid quraan dooranaya. Wa taraknaa ay wajacalnaa, waxaanu yeelay. Taqdiim iyo taakhiirna waan gelinaya. Yowmaidin, yowma id jaaa wacdii, wataraknaa ay wasayarnaa, waxaanu yeelay yowmaidin, yowma id jaaa wacdii, maalinta uu yimaado ballankaygu, yamuuju inuu dhex galo bacduhum barhkood fii bacdin barhka kale. Daag taqdiimka iyo taakhiirkan kuu geliyay, saddex arcabad baa ku jirta, mid baan kuu dooray. Wataraknaa ee wasayarnaa, waxaanu ka yeelay yowmaidin, yowma id jaaa wacdii, maalinta uu imanaya ballankaygu, hee yamuutu ee yakhtalitu, inuu dhex gelayo bacduhum barhkood fii bacdin barhka kale. Damiirku yuu noqonayaa ay aljinna waalinsaan, wax alla wixii la soo bacsiiyey oo jin iyo insiya. Suurtii baa la afuufayaa, dhulkaa laga soo wada fuuraya inagoo qaawan. Basharkii iyo jinkii iyo wax wali waa la isdhexgelaya. Markaasaa Ilahay yihi wanufikha, waa la afuufay, fi suur. Waa maadi baan lagu keenay, ictibaaru maa kaan baa la yidhaahdaa, ictibaaru maa sayakuun. Waa la afuufi doonaa, fi suuri baa la afuufi doonaa. Fajamacnaahum, waanu jamcin doonaa, jamcaa baanu jamcin doonaa. Saasaa isu dhex gelaysaa, bannaan dhula baanu idin wada waraynaa. Markaasaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala wacaradnaa, waxaanu soo bandhignay, waanu soo bandhigi doonaa. Waa taxaquq lwuquuc, maadi oo dhan waa taxaquq lwuquuc. Wacaradnaa, waxaanu soo dhoweyn doonaa, jahannaba baanu u soo dhoweyn doonaa yowmaidin. Hore kale markaa u celinaysaa, yowma id jamacnaahum jamcaa, maalinta aanu jamcinay jamcin. Lilkaafiriina, kuwii gaaloobay, ama calalkaafiriina, laamka calaa ka dhigo, ay calalkaafiriina, gaalo waxaanu u soo dhowaynaynaa, u soo bandhigaynaa carbaa bandhigis. Waa lagu soo jamciyey, waad qaawan tahay, jahannamo 70,000 oo malag jiidayaan, oo 70,000 oo hoggaan leh, hoggaankii walba 70,000 oo malag jiidayaanna waa laguu soo dhoweynaya. Nacuudu billaahi minha, Ilahay waynu ka magangelin. Kaafiriintaasi waa kuway? Ka bedel lilkaafiriina baad ka bedelaysaa, ay cala alkaafiriin aladiina waa kuwii baanu usoo bandhigaynaa kaanat ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qitaa'in, adduunyada markay joogeen mid dabool kaga sugan can dikrii, qur'aankayga iyo waxyigay, waxaan u sheegayo way ka indhala'aayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna qaar aan awoodin samca maqal, way ka dhagala'aayeen. Waxaan u sheegaya may maqlayn, waxaan u sheegaya may arkayn. Maantana maxsharkii bay taagan yihiin, jahanamay isha ku hayaan. Ala labadaasi kale foga. Maanta camalkaa kuu suurtagal ah, barrina camalkaa kaa xidhan, laakiin cilmigaad barri haysaa. Maanta cilmiga laguu sheegayo dhegtaad ka xidhatay, ishaad ka daboolatay. Maanta dadkii waxaa leeyahay marka halkaa meelaha markaynu marayno, war jahannamo waxba asbaab baa lagu tagaa. Asbaabta lagu tago gaalnima ugu weyn, kufri. Acmaasha xunxun waxaa ka mid ah dumarkeenna imanka xijaabka qubaya. Wargeedku markuu qalalo ee uu xaabo noqdo, halkuu qabtaa masiirkiisu? De waa dab, waa la shitaa. Gabadhu markay xijaabka duurto masiirkeedu waa naar. Sinfaani min ahli naari lam arahuma. Wa kaana waxay ah aladiina waa kuwii kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii qitaa'in, dabool mid ka saaran yahay can dikrii, qur'aankayga. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna qaar aan awoodin samca inay maqlaan, way ka dhagala'aayeen. Maantase qiyaamihii bay taagan yihiinoo jahannamo isha ku haya. Markaasaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa shay xaqiiqa ah oo waxa ugu daran ah. War maanta adduunyada markaad joogta sida tahay Iyo markaad aakhiro istaagto sidaad noqon doonto. Markaasaa Ilaahay uu yidhi: afaxasiba, ma waxay moodeen, ma waxay moodeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ma waxay moodeen an yattakhiduu inay ka yeesheen awgeed cibaadii addoommahayga ay ka yeesheen min duunii aniga kayrkay awliyaa'a, awliya ay caabudayaan oo Ilaahay ay la simayaan inay ka yeesheen. Hee, mafcuulkii labaad wuu xadfanya markaa. Anlaa ucadibahum, inaanan ku ciqaaban. War markaad ilaah kala caabudood Ilaahay cibaadadiisii ka tagto, ma waxaad moodaysaa inaanan ku ciqaabayn? Malahaagu xumaa. Afxasiba, ma waxay moodeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu inay ka yeesheen dartii cibaadii addoommahaygii, waa malaa'igtii, waa rusushii. Imanka reer Yurub oo dhan Ciise Ciisay ku dabalumeen. An yattakhiduu inay ka yeesheen cibaadii addoommahay sida Ciise min duuni aniga sokade awliyaaa ilaah. Anlaa ucadibahum, inaanan ku ciqaabay miyay moodeen? Wallaahi baan ku ciqaabayaa, jahannamaan ku shubaya, jahannamo Alla ku shubaya. Markaasaa la yidhi: innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama, jahannamaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay xaal ay tahay nusulaa. Qof aad jeceshahay markuu kuu yimaado maxaad us diyaarisaa? Martisooryada soo ugu fiican soo maaha? Kuwan Ilaahay baa neceb, martisooryada ugu wanaagsan waa jahannama. Haye, adna waxaad moodaysaa Ciise caabudida aad caabudayso maanta dad kaasaa laynoo keenaya. Wallaahi marka runta ma hayne ee marka gudaheenna aad eegto in yaroo shilimaaba dad badan lagu hoday oo la odhanaya Ciise raac, Ciise raac. War naaru jahannam baa lagugu wadaa, naaru jahannam, ciyaadan billah. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Haddaba waxay idhahdaan culimmadu: maa hiya alcisma, cisma min naari jahannam maxaad kaga badbaadaysaa? Waa kuwan, kuwanaad kaga badbaadaysaa. Qul ku dheh: hal unabiukum, ma idinka warramaa, bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan, acmaalan xagga camal ahaan, mansuuban cala tamyiiz ka dheh. Qul waxaad ku tidhaahdaa hal unabiukum ma idinka qul waxaad ku tidhaahdaa hal nunabiukum, ma idinka warranaa, waan khaldamee waa nuune, hal nunabiukum, ma idinka warranaa, bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan, acmaalan camal ahaan? Haa, jawaabtu waa haa. Ilaahu noo sheeg. Aladiina waa duulkii dalla ay xabita uu buray ay batala uu ka buray sacyuhum ay camaluhum camalkoodu uu ku buray fi lxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa, iyagoo ifka jooga ayaaba diiwaanka Ilaahay sifir loo qoray. Aladiina waa duulka dalla ay batala uu buray sacyuhum ay camaluhum camalkoodu fi lxayaati nolosha gudaheeda addunya. Isaguna muxuu isu haystaa? Wahum iyaguna yaxsabuuna waxay moodayaan ee yadunnuuna waxay malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan sunca camal. Waa hay-addaa kule maanta waan kuu gargaarayaayo masaakiintaan caawinayaayo. Halkaa waxaa iminka laynoo sameeyey tuulooyin yaryaro gaalada lagu dawarsanayo. Gaalka wax ku siinaya isagu wuxuu isleeyahay Ilaahay ugu dhowow, adigana uu ku luminaya. Ilaahay agtiisana waxaa loo qorayaa sifir. Waxbuu bixinayaa, hor Ilaahay buu u bixinayaa, laakiin waa sifir. Limaada? Waa kaafir. Laakiin ifka Ilaahay waa caadilo, waxbuu ku siinayaa, badelka ifka wuu ka helayaa, laakiin aakhiro waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Adduunyadan waxaa ugu daran qof isla camal wanaagsan baad samaynaysa, Ilaahay ugu dhowaanayso oo Ilaahay agtiisana kaga fogaanaya, waa kuwa ugu khasaaraha badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisay ka gaaloobeen, waliqaa'ihi la kulankiisay ka gaaloobeen. Faxabidat way burtay acmaaluhum baa buray. Falaa nuqiimu lahum u joojin mayno iyaga oo u taagi mayno yowma alqiyaamati maalinta qiyaama wasnaa wax miisaana. Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Qiyaamaha waxaa lasoo xasrinaya iyaga oo bilaa qiimo ah. Maanta isla waaweyn yihiin, Ilaahay agtiisa way ku liitaan, laakiin keebaa Ilaahay agtiisa ku sarreeya? Cismaa la yidhaahdaa. Aayaadka qof walba isdultaag. Walidaalika waxay aayaadka suuradda lagu bilaabo iyo aayaadka suuradda lagu qiyaasaa qiimaha ay sharciga ku leeyihiin waxaa ka mid ah ee caqiidada ku jirta. Xataa Dajaal haddaad akhrisato way kaa ilaalinaysaa. Waa cismatun min alfitan baa la yidhahdaa. Fitankay kaa ilaalinaysaa, mid muuqda iyo mid qarsoonba.
Markaasaa Ilahay in daalika kaasi jazaahum abaalkoodii weeye, jahannamu weeye. Daalika kaasi amase ama waxaad tidhahdaa khabar ka dhigo, khabar ka dhigo, alamru arrinku daalika sidaa weeye, jazaahum abaalkooduna jahannamu, jahannama weeye, bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda awgeed. Watakhaduu waxaanay ka dhigteen oo ka yeesheen aayaatii, aayaadkayga iyo wa rusuli, rusushaydaba, huswa ee mahzuwa, waxay ku jeesjeesaan. Waaye insha Allah maanta waa iska kamilaynaa, dhib male. Saddex aayadood, afar aayadood baa inoo hadhay. Qoladaa fariiqa ka soo horjeeda waa kuwan cismada. Qoladaa ha ka mid noqon, bidcada ha ka mid noqon, gaalada ha ka mid noqon. Iska ilaali camal dusha u muuqda wax wanaagsan, hoostana Ilaahay aanu ka aqbalay. Ku dadaal camal Ilaahay sharcigiisa waafaqsan oo Ilaahay ka aqbalay. Camalka Ilaahay ka aqbalaya waa kee? Waa kan: ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyey, horta iimaan la kaalay, gaalnimo ka car, munaafiqnimona ka car. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaan la yimi, munaafiqnimo ka car, gaalnimo ka car, wa camiluu sameeyey asaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan. Acmaasha wanaagsanna waa inay sawaab noqotaa, sharcigana waafaqsanaata, bidca ka dheerow. Kaanat waxay u ahaatay lahum iyaga jannaatulfirdowsi, firdowsa jannada la yidhaahdaa, nusulaa, ta lagu martisoorayo. Firdows waa jannada meesha u sarraysa. Ilaah kuwaa naga yeel. Khaalidiina xaal ay noqon doonaan kuwii ku waari doona fiiha jannaadka, laa yabquuna ma dooni doonaan canhaa jannaadka xiwalaa inay ka guuraan. Imanka innaga geedaynu ku jirnaa, Burco waa ka cararaynaa, Hargeysaynu carar, Hargeysa waa ka cararaynaa, Turkiga imanka loo sii socda, Turkiga waa laga cararaya. Xagee loo sii socdaa? Yurub baa loo sii socdaa. Laa yabquuna ma dooni doonaan xiwalaa, waa deegaan rasmiya. Iska dhaaf inay guuraane, guuristi ku soo dhici mayso, guura ku soo dhici mayso. Allahu akbar, Ilaahu naga yeela ahlu janno. Ha intaa markii layneeliyey cismaa la yidhaha, aayaat alcisma. Ilaahay wuu ina waaninaya, wuxuu ina barayaa daatadiisa, awooddiisa, cilmigiisa, macrifatullaahi. Wax qalbigaaga gala, nuur qalbigaaga gala ka ugu seeqreeye weeye. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaat fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaaja kaannaha kowkabun duriy yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuuna laa sharqiya walaa qarbiya yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur. Ilahay naftiisu ina baraya. Qul ku dhan Nebi Maxamedow, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru badda, waa maau lbaxri, biyaha baddu. Low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru ay maau lbaxri, biyaha baddu, midaadan khad yugtabu wax lagu qoro, ashjaarta dhulka taallo oo dhanna qalam ay noqon lahaayeen. Maxaa lagu qabanayaa markaa? In lagu qoro kalimaadkeeda, likalimaati rabbi, Rabbigay kalimaadkiisa in lagu qoro, Alle kalimaadkiisa xikmada ah iyo xukunkiisa. Lanafida way dhammaan lahayd, albaxru baa dhammaan lahayd, qabla an tanfada intaanay dhammaanin kalimaatu rabbi, Rabbigay kalimaadkiisu intaanay dhammaan. Walow ji'naa, walow aanu keennaba, walow ji'naa haddaanuba keenno, bimilihi ay bimili lbaxri, badda in la eg oo madadan siyaada ah, lanafida albaxru, badda way dhammaanaysaa. Baddii hore markay dhammaatay, mid labaad haddii la soo celiyo way dhammaanaysaa, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad, mid toddobaad. Ilahay xikmaddiisa waa baaqi. War ma cilmigaasaynu ku doorsanaynaa? Addoon isku xaaraya oo isku kaajayaynu u haysanaa inuu wax yaqaano? Maya. Qol ku dheh rasuul Allah. Markaa kaas waa Alleh, towxiid buu inoogu yeedhayaa, rasuulkana Ilaahay wayna amraya inaynu raacno. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allah, inamaa ana anigu wuxuun baanahay basharun, qof bini aadana oo milukum idinka idin la mida. 9 bilood baan ku dhashay, sidaad sagaalka bilood ugu dhalateen. Waxbaan cunayaa sidaad wax u cunaysaan, waan seexanaya, waan guursanaya, bashar baanahay. Basharka oo yuuxaa loo waxyooday ilaya aniga, intaasaan idin dheerahay. Allah i doortay oo rasuul iga dhigay. Maxaa la ii waxyooday? Annamaa ilaahukum, annamaadaasi, maadaasi waa tii la odhan jiray kaafa makfuufa, anna ayaa camalka ka qabanaysaa hadda. Annamaa ilaahukum, ilaahiinu, macbuudkiinu xaq lagu caabudaya, ilaahun waaxiduun, waa macbuud qura, waa ilaah keliya. Waa kaafa makfuufa la yidhaha.
Faman kaana kii ahaaday yarjuu mid rajaynaya oo ama ka baqanaya, labada macnoba way qaadataa khawfka iyo rajada eh. Famankii kaana ahaaday yarjuu ee yakhaafu kii ka baqaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, ama famankii kaana ahaaday yarjuu kii rajaynaya oo damcaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa. Hadda marka ifka la joogana labadaba waa la jamciya, waa inaad jamcisa, dhinacna ka baqo, dhinacna ka rajay. Falyacmal ha sameeyo camalan camal saalixan wanaagsan, walaa yushrik yaanu la wadaajin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana axada. Hada huwa alcisma, cismadii waataa, ilaahayna hayna waafajiya. Wallahu aclam.